Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii booliiska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo isaguna ahaa dable ka tirsan booliiska, sidoo kalena gacanyaro u ahaa taliyahan, taasi oo ah khasaasta marxuum Abuukar Axmed Kabaax oo ay dileen, sida maxkamadda ciidanka qalabka sida caddaysay 24-kii bishii labaad ee sanadkan 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyaan ah, waana abaabulaha kiiskan ka soo agaasimay magaalada Dubay. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaaye dharka booliiska u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Saciid oo ku magac dheer Dhiindhiin oo ahaa farsayamiiqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xun laga dhigay labadan. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cismaan oo ay wax dembi ah ku weyday. Go'aankan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay shaacisay saacadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid aad loo wada sugayay, maadaama kiiskii dilka marxuum Abuukar Axmed Kabaax uu dhaliyey guux iyo sidoo kale hadalheen fara badan, uuna ka qayb qaatay taliyihii booliiska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, oo isagu kiiskan ragga gacanta ka geystay ugu horeeyey.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa mo 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaala macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhahay jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo mobeelada laga diraayo lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka dira ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meesha hoteela yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexday meesha iyadana ma beemiya?
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfado gooni naga dhexeynin, lambarkeyga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay Inuu ku yaqaano meesha maqaayadda laheed oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon uu malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon uu leeyahay, halkaas inta soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha Ramadaan, islamarkaana fooday nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle aada looga dareemayaa mashquul ku aadan diyaargarowga Ciidulfitriga, iyadoo saxmad ballaaran ay ka jirto suuqyada lagu iibiyo agabyada loogu talagalay ciidda. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo bulshada usoo iib doontay oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa nooga warbixiyay dareenkooda ku aadan diyaargarowga farxadda Ciidulfitriga.
Dharka iidda waa kala socdaa, ciyaalka waa libisan yahay, maamoodhinka sidoo kale, ragga iyo dumarka waa mushtaaxo waayeen. Maasha Allah, hanaanka iyo haybadda Hirshabeellaha iskale. Maasha Allah, waa mushtaax, waa fiicantaha. Qoryaha, kobaha, dharka, raashinka way kala socotaa. Laamiyada waa leebero, xalwada, buskudka adduunka waa kala diyaarsan yahay, way kala socotaa. Iidda la sugaynaa, amar Ilaahayaana ka sokeeyo.
Alxamdulilaah, Ramadaanu kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan waxaan leenahay ciid wanaagsan Allah nooga dhigo. Maxaan ku idhahda, waxaan joognaa gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadiisa Jowhar. Ciiddan waa ciid wanaagsan. Inta soo soontayne, inta noo dhiman, maxaan ku soddonkii aan soo soonnay, inta noo dhimanna Allah noo fududeeyo. Dadweynahan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad suuqa aad uu kala socdaa, dharka waa noo gadmaayaan, alxamdulilaah. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aniga waxaan gadaa dharaan gadaa, alxamdulilaah. Si wanaagsan ay dadweynaha noo gadanayaan, waa kuu muuqataa siday dadka wax u gadanayaan, alxamdulilaah. Surwaaladan waa, maxaan ku idhaahdaa, jenis waaye. Surwaaladan jenis waaye, $5 la gadaayaa, waa la xaraashaa. Shaararkan oo kaleento $5 la gadaayaa, waa la xaraashayaa. Aniga waxaan deganaa bacdaha gudaha laakiin bannaankan waxaan ku xaraashanayaa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Rable oo loo yaqaan Yooke, ee degan degmada Jowhar, kana mid ah dhalinyarada ku ganacsata magaalada Jowhar, kuwaasoo iibiya dharka oo faashiyonada oo small businesska ah. Ee saaxiibkayga qaaliga, ciidan maasha Allah way fiican tahay, waa ciid barwaaqaysan waaye, dhaqaalaha wuu iska fiican yahay, marka jawiguna wuu degan yahay, dadkana si wanaagsan way ciidayaan. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah kamison Ciidulfidri. Wallahi niyo maasha Allah, ciidan iyo ciidii hore waxaa u dhacay horta ciidan dharkooda beeciisa horta waa iska macquul, beec qaboban waaye, dadku waa ilbaxeen. Yacni maadaama waddanka oo horumaray oo badeecada maraakiib fiican lagu keeno oo casriga, badeecadu sidii hore way ka qaboban tahay, yacni wayna ka model fiican tahay. Mar kastana waxaa soo baxo dhar oo casriya, maadaama waddanka oo xiriiro badan dunida la sameeyey, badeecaduna sidii hore way ka faashanaysan, dadkuna way ka ilbaxsan yihiin maasha Allah. Dadkuna sidii hore si ka wanaagsan wax u gadanayaan, waana la barwaaqaysan yahay.
Beriga oo sabdiga ah waxaa uu soo baxnay Jowhar, waxaan u imid adeegshaasha ilmaha ciidda oo ku saabsan.